Shirka golaha wasiirada ah ee Jubbaland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasoo amaro laga soo saaray. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Shirka golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland oo khamiis kasta ka dhaca guriga martida ee magaalada Kismaayo oo uu maanta shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha iyo qorsheynta maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona sidoo kale intii uu shirka soconayay ay golaha wasiirada amare ka soo saareen dhulalka sida sharci darrada loo qabsanayo oo ay sameynayaan qaar ka mid ah ciidamada iyo dad shacaba. Sidoo kale ayaa waxa ay golaha amar ka soo saareen in magaalada aysan ka dhicin shirar u abaabulan qaab qabiil oo wax lagu duminayo iyo qodobo kale. Markii uu shirka soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, waxaana uu sheegay.
Madaxweynaha kadib markuu arkay warbixinadii wasaaradda amniga, wasaaradda garsoorka, wasaaradda warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenkii oo kusimaha ahaa, waxyaabaha qaladaadka ee ay samaynayaan shakhsiyaadku caanbaxay xumaha ama caadiysta xumaha, wuxuu soo saaray amar cad oo ka soo baxay golihii wasiirada, amar cad oo ah cid alla ciddii lagu helo ayada oo dhul si sharci darro ah ama qaab darro ah ama maxay ahayd qabsasho ah ayadoo samaynaysa in sharciga lala tiigsan doono, waajibkii xaqa ugu helo sharcigana la marsiin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Laga bilaabo maanta ay bishii tahay 15. Ciidamada waxaa kaloo lagu amraya ciidamada oo amara ka soo baxay golihii wasiirada, madaxweynaha oo shir guddoominayay. Go'aankaas wuxuu noqday cid alla ciddii lagu helo askari ah ama sarkaal ah ayada oo dhul daba taagan ama ka shaqaynaysa ama qabsanaysa ama boobayso in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Saraakiisha ciidamada waxaa la faraya ama lagu amrayaa in ay ciidamadooda xakameeyaan, ka celiyaan waxyaabaha qaladaadka ay samaynayaan. Shacabka dadka dhul ay ayaga laheen ama intay ootaan dhahay beertayda waaye, ama intay dhul dowladda leedahay intay qabsadaan dhahay anaa iskale waa liiga dhacaya, ee lagu hela inay been abuur samaynaya, ayagana sharciga la waafajin doona haddii laadhaha. Waxaa kaloo ka soo baxay dadka isu abaabulaya qaab qabiilaadka isu abaabulaya qorsheysan. Ma ahan dhuldoon, ma aha wax ka maqan baadi ay ka maqan raadsanaya ma aha. Waa arrin loogu talagalay in qalqal lagu geliyo amniga iyo geedi socodka siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland. Cidna looga dulqaadan maayo ciddii lagu helo ayadoo qaab qabiil isu abaabulaysa, ha ahaato shacab, ha ahaado askari, ha ahaado oday nabadoon ha ahaado. Waxaa looga digayaa waxyaabaha keeni kara qarandumiska, qalqal gelin kara nabadgelyada, haykal dowladnimada wax u dhimi kara ayaa looga digayaa. Waxaa haddii aan la idmo ciddii rabto ama wax sheeganaysa sharciyaa jira, waa inay sharciga timaadaan. Askartii isu urursato qaab qabiil ee lagu helona ayagana maxkamadda ciidamada waa u diyaarsan tahay. Waxaa la marsiin doonaa in qaab waafaqsan qodobka ay galeen iyo xadgudubka ay sameeyeen. Cid kastana sharcigaa ka weyn. Waxaa loo sheegayaa sharciga cid kasta waa ka weyn yahay. Sharciga ayaa lagu qaadi doonaa askartii lagu helo ama saraakiishii lagu helo ayaga oo samaynaya waxyaabaha shacabka boobaya ama xadgudub kala samaynaya ama isu yeeranaya ayagoo ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ka mid ah qaab qabiil isugu yeeranaya haddii lagu helo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.